Kaga hadlaynay sirdoonkii Soomaaliya. Sheekooyinkan waxaa si goosgoosa u daabacay sargaal ka tirsanaa hay-addii nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NSS-ta loo soo gaabinayay oo lagu magacaabo Xiirane. Magac iyo aqoonsi dal kale ayaa markii saddexaad ku gaaray dalka Itoobiya kadib duulimaad 8 saacad ahaa sannadihii ugu dambeeyey ee sannadkii 1970-kii. Waxaa aqalkiisa nagu casuumay wasiirkii garsoorka ee dalka Itoobiya ee xilligaasi. Dhowr daqiiqo kadib waxaa soo galay gudaha gabar yar oo gugeedii aan ku qiyaasay 25 sano jir. Waxay sidatay qori iyo qalab kale oo ciidan oo ay ku joogtay. Intayna salaantay ayay qorigii aabbaheed dhabta u saartay, kadibna aqalkii ayay hore u gashay. Waxaa i galay shakigii igu badnaa oo ahaa armaa lagu aqoonsaday inaad tahay Soomaali, kaaga sii darana sargaal ka tirsan ciidankii nabad sugidda qarankii Soomaaliyeed oo qorshaha aan u joogo Addis Ababa dejinteeda iyo diyaarinteedii iska lahaa. Waxaan hubaa in in yar haddii la ituhmaa qoorteeda dhinac la saarayo. Waanse u bareeray oo waxaa beryahaasi ugu weynaa qaran Soomaaliyeed, qiimo gaarana ii lahaa. Intuu dhoolla caddeeyey ayuu yidhi, gabadhaydan yar iyo qaar kale oo asaageed ah waxay dalkan u qabteen wax aysan jiilkanagu u qaban oo ay qaban waayeen, waxaana lagu dhigi doonaa baallayaasha taariikhda. Wax yar kadib ayaa inantii oo doorkan muujinaysa dumarnimadeedii waxa ay soo dhigtay cabitaan iyo koobabkii lagu cabi lahaa ama haruubkii lagu fuudi lahaa. Hadal dheer kadib oo u badnaa haaraanka iyo hagardaamooyinka loo maleegayo dalkan u dhashay una dhaartay inaan u dhimanayo, ayaa si xushmad ee ka muuqata aan uga codsaday gabadhiisii in gaarigooda laadada ahaa ay igu qaaddo, islamarkaana igu geyso goobtii aan degganaa, iyo sidoo kale haddii aan doonayo inaan xoogaa ku meermeero magaalada inay ikaxayso. Hadal dheer oo u badnaa haasaawo iyo hadal malagii galay ayaan weydiiyey halka ay heegan ay kaga jirtay. Waxay igu tidhi, Jigjiga iyo dhulka ku xeeran ayaan xilkeeda difaac aan kaga soo muuqanayay, haatanna waxaan ku jiraa fasax gaaban oo aan ugu imid inaan faamilkayga ama qoyska aan la qaato. Waa anigii hadda dabka dhigay. Dabdhigistana waxay ugu jeeday inay dhigtay dharkii ciidanka ee ay xirnayd markii ay guriga soo gelaysay. Aniga oo qarsanaya ciilka iyo carada iga buuxda ayaan idhi, ma dagaal ayaad u joogtaan mise difaac keliya? Intay qosashay ayay tidhi, Xamar iyo xeebaheeda, Berbere iyo banka diyaaradaha dagaalka ilaa aan taabanno waxaan ku dhaarannay inaan qoriga aanan dhigin. Haddii aan dhimanana dhasheenna ayaa qaadi doonta inta laga xaqiijinayo riyada qaranka Itoobiya. Intaan garabka gacan gacal beeneed uu ku jira aan ka saaray waxaan ku idhi, sawtii madaxdiinnii Afrika ku heshiiyeen xadkuu ka tegay gumaystuhu dowlad kastaa ha ku nagaato. Intay isoo eegtay ayay tidhi, dunidu waa naga ogoshahay inaan qabiilka Soomaalida ee naga fallaagoobay aan xoog iyo xeelba aan ku soo ceshanno. Waxaan ku idhi, laakiin sida ay qorayaasha taariikhdu wariyeen dadkaasi Soomaalida ah waa qaar aan la loodin karin oo dagaalkana ku dara naftuna aysan qiimo u lahayn, haddii ay wax leeyihiinna xoog looga qaato. Waa qoom darana, adiguna gabar qurxoon ayaa tahay, yaysan naga kaadafino, xoog isu ilaali. Aniga oo ku laray dhoollacaddayn bayn ah ayaan daaqadii iska furay. Intay soo degtay ayay horey iisii raacday ilaa aan ka gaaray kedinkii fundaqii ama goobtii aan u hoyanayay ee habeenkaasi aan doonayay inaan seexdo. Muddo gaaban kadib waxaan ka dhammaaday hawshii aan u joogo Itoobiya, anigoo ku jooga magac iyo maqaam qalaad. Waxaan ku soo noqday magaalada Muqdisho iyo xaruntii dalkayga. Markaana waxaan ahaa Xiirane oo ka soo noqday tababar dhinaca ciidanka oo ugu maqnaa dal aan saaxiibo nahay. Sidaas ayaa loo sheegay saraakiishii hoose iyo shaqaalihii dharaarahaasi aan wada joognay. Wuxuu igula ballamay taliyihii nabad sugidda Soomaaliya ee xilligaasi inaan warbixinta aan sido aan ku siiyo funduqa Jubba. Salaadii maqrib markii aan ku soo dukaday masaajidka Sheekh Cali Suufi ayaan soo eriyey garaasiidda gaadiidka dowladda ahaa oo si un iigu soo wareegtay. Anigoo isleh waad ka daahday ayay jidkii Kolombiya iyo waddada aadda Kismaayo ee halkay isaga darsamaan waxaa iiga banjartay mid ka mid a taayirka. Kadibna intaan dhinac jidkii aan uga saaray gaariga ayaan soo lugeeyey. Aniga oo neeftuuraya ayaan soo galay Jubba oo aad mooddo habeenkaasi in layga sugayey. Gabar shaqaalaha ka mid ah ayaan weydiiyey xaalka jira caawa. Hebel ayaa aroosaya caawa ayaa la igu jawaabay. Waa wiil ina wasiir ah. Dhowr wasiir oo wasiirka arrimaha guduhu uu ka mid ahaa ayay indhahaygu ay qabteen. Xoogaa kadib ayaan u soo galay taliyihii ciidanka nabad sugidda. Asagoo si u degdegsan ayaan dhinac shaax iskula fuudnay. Waa markaan u dhiibay intii igu cusleed ayuu furihii gaarigii iga qaatay. Waxa uu ka qaatay wadihii, keligii ayuuna kaxaystay. Waabarkii ayuu xafiiska isugu keenkeen yidhi, hagaag jaalle ayaana ugu jawaabay. Markii waabarkii aan kulanayna waxaan u gudbiyey dhammaan xogihii aan soo helay. Xiirane waxa uu ka mid ahaa saraakiishii nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee sannadihii 1976-dii ilaa 91-dii. NSS-ta waxaa loo soo gaabiyaa National Security Service, oo ahayd hay-addii nabad sugidda iyo sirdoonka Soomaaliya ama Intelligence Agency of Somalia. Xilligii dowladdii Maxamed Siyaad Barre, xarunta NSS-ta waxay ahayd magaalada Muqdisho intii u dhexaysay 70-kii ilaa 90-kii. Wixii ka dambeeyey dagaalkii Soomaaliya ee 91-dii dhacayna, hay-addii NSS-ta howlgab ayay noqotay, waxaana sanadkii 2013-kii dib loo soo cusboonaysiiyey iyada oo loo bixiyey magaca NISA oo loo soo gaabiyey National Intelligence and Security Agency. Waxaad ku mahadsantahay la socoshada iyo muuqaalada aan halkan kusoo gudbiyo. Qaybta hoose ayaad aragtidaada iigu reebi kartaa. Muuqaalkan muuqaalka xiga intaan ku kulmi doono, nabadgelyo.
Rasuulullah sala Allahu calayhi wasalam. Rasuulkii sharafta mudaniyo dunida shaaca looga dhigayo, shidada aakhiro dhibkeediyo qiyaamaha noo shafee. Rasuulkii sharafta mudaniyo dunida shaaca looga dhigayo, shidada aakhiro dhibkeediyo qiyaamaha noo shafee. Shamsiyo dayaxii makaado, shaqsina nabigaan mataline, rasuulkii nafluu shaki la'aan cilmigiisa ka wada sharaabo. Shamsiyo dayaxii makaado, shaqsina nabigaan mataline, rasuulkii nafluu shaki la'aan cilmigiisa ka wada sharaabo. Shaqalka quruxdan lahayne shaanshaan udagiisu gaadhiyo, naxliga xumo horku sheeliyo, sharaarad balaga sifeeyo. Shaqalka quruxdan lahayne shaanshaan udagiisu gaadhiyo, naxliga xumo horku sheeliyo, sharaarad balaga sifeeyo. Rasuulkii sharafta mudaniyo dunida shaaca looga dhigayo, shidada aakhiro dhibkeediyo qiyaamaha noo shafee. Qur-aanka sharaxan Jibriil rasuulkii dusha uu uga sheegay, habeen dadka oo shib wada yidhi, hawada kii lagu shareero. Qur-aanka sharaxan Jibriil rasuulkii dusha uu uga sheegay, habeen dadka oo shib wada yidhi, hawada kii lagu shareero. Bureeqa heesa shaaximan samada shisha ulaatolowde, ceshiga sharaf lagu casuume, Ilaahay ku wada shireno. Bureeqa heesa shaaximan samada shisha ulaatolowde, ceshiga sharaf lagu casuume, Ilaahay ku wada shireno. Rasuulkii sharafta mudaniyo dunida shaaca looga dhigayo, shidada aakhiro dhibkeediyo qiyaamaha noo shafee. Rasuulkii sharafta mudaniyo dunida shaaca looga dhigayo, shidada aakhiro dhibkeediyo qiyaamaha noo shafee.